Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ka dhacay maalmahanba ka socday shirar ujeedkoodu uu ahaa in looga hadlo xaaladda dalka. Waxaa wada lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ku sugnaayeen magaalada Garowe, halkaas oo kulamo isjaba jooga ay ku lahaayeen. Kulamadoodu waa ay soo gabagabeeyeen, qodobo dhowra ayayna ka soo saareen oo xaaladda dalka ah. Si gaar ah waxay isdul istaageen arrimaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka ku meel gaarka dalka, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu sheegay in aan dastuurka ku meel gaarka dalka aan waxba laga bedeli karin ilaa heshiis rasmi ah laga gaaro, sida uu markaasi uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada maamulka Puntland oo aqrinayay war-saxaafadeed laga soo saaray shirka. Shirkooda waxay aada ugu dhaleeceeyeen labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland, hogaamiyaashooda ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen labada dhinacba in dowladda federaalka Soomaaliya, sida qoraalka lagu sheegay, ay ku xadgudubtay dastuurka heshiiska lagu ahaa, islamarkaana la doonayo in dalka qalqal la geliyo. Labada maamul ma aysan kasoo qaybgelin muddo dheerba shirarkii wadatashiga qaran ee madasha wadatashiga qaran udhexeysay ee maamul goboleedyada. Muddo dheer ayayna ka maqnaayeen. Sababta ugu weyn waxa weeyaan, markaan eegno, waa khilaaf xoogan oo xargaha koostay oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadaas maamul, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada maamul waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaliilsan yihiin waxaa qayb ka ah wax ka bedelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo weliba habka hadda dowladda ay ula dhaqanto maamul goboleedyada dalka. Tusaale ahaan, Puntland waxay sheegtay in magaalada Garowe la dhigi doono gogol dib u heshiisiin ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ay ka furtay gogol kale oo dib u heshiisiin ah. Goor hore oo shalay ah ayaana lasoo gabagabeeyey gogashaas. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan mucaaradka ee dowladda aadka uga soo horjeedo, gaar ahaan mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn. Afhayeen u hadlay mucaaradka dhankiisa waxa uu sheegay in mabda ahaan oo keliya heshiis aan la gaarin, laakiin mabda ahaan laisku afgartay in laga hadlo dhowr qodob ay ka mid yihiin in la qabto doorashooyin toos ah. Doorashooyinkaas si cayiman lama faahfaahin. Tusaale ahaan, ma waxay noqon doontaa doorasho qof iyo cod ah? Ma waxay noqon doontaa doorasho dadban oo in lagu laabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho? Dastuurka muranka badan dhaliyey in la bedelay in kale lama soo hadal qaadin, laakiin waxaa loo ballamay bisha saddexaad ee Luuliyo, maadaama la guudgalay maalmaha xorriyadda. Marka labada maamul waxay samaysteen waa isbahaysi ka dhan ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay jiraan, saan hore idinku sheegnayba, khilaaf muddo 3 sano ah soo jiray. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Somalia waxay isku hayaan waa doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo dowladdu waxba kama jiraan ay ku tilmaantay, Axmed Madoobena la saaray cunaqabateen xagga safarada ah, inkastoo Axmed dhowr jeer oo hore uu ku lalaabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo safarkiisa iska sii wato. Dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni, waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku qabtay waa ballan uu madaxweynaha dowladda uu ka qaaday dhinaca Puntland oo ahayd in ra-iisul wasaare la siinayo dhinaca Puntland. Si kale aan u dhigo marka si aan iskula fahno, Siciid Cabdilaahi Deni ololihii doorashada 3 sano ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu doonayay in ra-iisul wasaare Majeerteen ah la siiyo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Ogaadeen ah uu keenay. Halkaas oo marka barta ay isku qabteen madaxweynaha dowladda federaalka Somalia Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba, afhayeenka u hadlay madaxtooyada Puntland waxa uu sheegay in maamul goboleedyada dhankooda looga fadhiyo in ay qabtaan ama ay ka gacansiin doonaan inay qabtaan doorasho oo qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabeddelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabeddelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne.
Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. 4, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacowdaan guddiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. 6, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacowdaan guddiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. 7, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegaysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. 8, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. 9, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladhika Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku metelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. 10, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifarayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka.
Si kastaba, 3da May ayaa la filayaa in xaaladda dhinaca ay u dhacdo, islamarkaana la dhooro wax kale oo kasoo bixi doono shirka xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya, kuwaasoo mabda ahaan laisku afgartay, laakiin la filayo in la falanqeeyo 3da bisha marka la gaaro, laiskuna afgarto in qodobo dhowra lasoo saaro. Marka waxyaabaha dadka falanqeeya siyaasaddu ay isha ku hayan waxaa ka mid ah madaxweynaha 50% waxaa laleeyahay wuxuu ka tanasulay doorasho qof iyo cod inay dhacdo, maadaama war-saxaafadeedihii soo baxayay doorasho doos ah oo laisla ogol yahay ay ku jirto, xubnaha mucaaradkan ay dalbanayeen in doorashadu ay noqoto mid lasoo ogol yahay. Waxaa kaloo la hadalhaya oo aada isha loogu haya guddigan in la kala dirayo markay dhamaystaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, gaar ahaan tan ka socota magaalada Muqdisho oo dadka gobolka Banaadirba cabasho xoog badan ay ka muujinayaan oo qofka waddada iska soconaya si xoog ah markaasi loo diiwaangelinayo. Marka 3da bisha ayaa la sugayaa. Dhinaca Puntlandna dowladda culeyse ayaa kasoo food saaray, 10 bilood ayaa u harsan dowladda. 10kaas bilood gudaheeda ayaa laleeyahay waxaa looga fadhiyaa inay keento laba xal oo ah doorasho laisku raacsan yahay nooca doonta ha ahaato, inkastoo loo badanayo doorasho qof, doorasho dadban, maadaama ti toos ah lasoo hadal qaaday, iyo afar cutub oo dastuurka wax laga bedelay oo awood siinaya madaxweynaha hadda talada haya ayaa la dhowraya. Marka qodobkaas ayaa ahaa falanqeyntii ugu weyneyd ee maanta dalka ka jirta.